Guddiga dhallinyarada ay qabaqaabanaysa shirweyne guud ay isugu iman doonaan dhallinyarada Somaliland oo ka kala socday gobolada Awdal, Saaxil, Selel, Gabiile iyo Maroodijeex oo maalmihii dambeeye ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulamo la qaatay dhallinyarada magaalada Burco, kuwaasoo ay kaga wada hadleen arrimo dhinacyo badan leh. Kulamadan ay yeelanayeen labada dhinac ayaa markii ay dhammaadeen waxay si wada jira u wada qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan go'aamadii ay isla qaateen. Haddaba xubnihii ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Laakiin waxa weeye ujeeddadan u soconnay ee ahayd in dhalinyarta Somaliland ay ka midowdo waxyaabo fara badan iyo cawaaqib xun oo imika jirta darteed baanu anagu halkan u nimid. Waanay hawshii insha Allahu tacaala aanu u nimid way noo hirgashay si wanaagsanna, waanu ma garanaysaa uga wada sheekaysan dhalinyarta iyo waxgaradka, meel wanaagsanna way maraysaa. Ujeeddadanu midna waxay ahayd shir ma garanaysaa lagu dhawaaqay berdhowd ay ku dhawaaqeen dhalinyar reer Hargeysa qaar ka mid ay ku dhawaaqeen. Annagu waanu soo dhaweynay, gaar ahaan intaanu dee dhalinyartiisa Hargeysa qayb ka mid ah annaguna nahay, waanu soo dhaweynay, si fiican baanu soo dhaweynay, waanuna wada soconay, waanu soo raacnay. Gobolka Togdheerna sidii sileg baan looga soo dhaweeyey, gobollada kalena sidaas sileg ayaan rajeynaya in looga soo dhaweeyey.
Runtii anuu Boorama fikirkaa uga yimiday, waxaana jecelahay inaan xambaaro oo aan Boorama geeyo oo Salal geyno oo Gabil iyo gobollada kalena aan geyno ugu baaqayaa. Midna waxaan si gaara uga hadlayaa dhallinyaradu qabiiluma dhexeeyo, goboluma dhexeeyo, oo sidaa Burco ayna annaga dhallinyaradeeda laba daamad u kala hayn ee Burco mid u tahay bay dhallinyarada Somaliland dhanna mid u tahay.
Kolay dhalinyaro baa nooga timi Hargeysa ama galbeedka Soomaaliya. Ra'yi wanaagsan bay noo soo dhigeen ama noo soo bandhigeen oo ah in dhalinyarada Somaliland ay doonayaan inay mideeyaan ama ay dhalinyarada Somaliland midowdo iyadoo oo aan cidna duulaan lagu ahayn. Anigoo afka dhalinyarada gobolka Togdheer ku hadlayana, fikirka ay wadaan ee wanaagsan waanu la qaadan.
Sheegaya dowladda iyo dadka kale inay dhammaantoodba taageeraan in shirweyne qaran dhalinyarta Somaliland ay qabsato oo la taageero. Anna maanta waxaan gogol xaad u ahay oo gogosha dhigaya oo aan diyaar u ahay ee shirkii dhalinyarta reer Hargeysa ay ku baaqeen in maanta gogoshiisii Burcaan kaga dhawaaqnay, meel kastaba ha ka dhaceen.
Geesta kale, aqoon-yahan Maxamed Cabdikariin oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu isna kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shidaal baadhista, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Turkigu ma ogolo wax la yidhaa xasuuq. Armeniya xasuuqii ka dhacay baa loo haystaa. Hadduu Somaliland inta ku dhimatay uu u aqoonsadaan waddankiisa dhexdiisa looga aqoonsado inuu xasuuq ahaa, Armeniya ayaa la weydiin doonaa in wixii ka dhacay oo ahaa xasuuqiyan kale. Waa uu diidayaa Turki, waanu ka dagaalamaya. Turki waxaa doonaya inuu ka go'o Kurdistan, ma rabo waddan waddan ka go'a. Waddan aynu ognahay inuu cadaawadda intaa leeg isaga dhexdiisa ay ka socoto, in mabaadidiisa aynu ognahay, suuragal marna noqon mayso inuu wadahadallada Somaliland iyo Somaliland ka xaq sooro oo dhex ka noqdo. Imanka carqaladda Somaliland mar walba hortaalla markay tiraa African Unionka tag iyo wadamo iyo Organization of Islamic Conference-kaba observer status dalbato amaba ay israahdo tag, waxaa lagu xidhaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Carqalad bay nagu noqotay, carqalad weyn oo qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland ku noqotay. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa fashil weyn baa mas'uuliyaddii qarankee loo igmaday ay ka gashay, ha joojiso, ha ka baxdo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Shidaalka arrimihiisa dib ha loo eego, baarlamanka ha la mariyo, dadka ehlu caqliga ha laga talageliyo, boobka hantida qaranka ha la joojiyo ee xaqulqalinka wasiiradu ay isku eryanayaan. Arrinka diiwaangelintuna waa seven touch baanu leenahay, xukuumaddu ha joojiso. Qorshaheeda ugu dambeeya waxa weeyaan in ay ka qayb geliso komishanka doorashooyinka ee imika jooga, inay u yeedho marka la wada magacaabo, kadibna ay qiimeyn ku sameeyaan oo iyaguna shaaciyaan inaan doorashadu waqtigeega dhici karin, oo golaha guurtiduna ay 2 sannadood u kordhiso xukuumadda. Waa arrin qaladaan leenahay oo waddankeena maataqaanaa ay murug lagu sii gelinaya. Xukuumaddu ha ka digtoonaataan leenahay, doorashada waqtigeega ha qabataanu leenahay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.